Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ayaa ka hadlay diyaargarowga xuska 18-ka Mey iyo waxyaabaha guud ahaan u qabsoomay ee waxqabadkooda ah ee bulshada reer Togdheer u qabteen, iyadoo ay magaalada Burco tahay goobtii lagaga dhawaaqay gooniisutaagga Somaliland sanadkii 1991-kii 18-kii Mey ayaa diyaargarowga bulshada Togdheer laga dareemayaa magaaladani. Balse guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye ayaa saluug ka muujiyey ilaa iminka sida ay diyaargarowgaasi u socdo, waxaanu baaq u diray bulshada reer Togdheer.
Hadalka waxaa la yidhi ninkaan runta ka sheegin wax ka xun buu ka sheegaa. Doorkan waan aad baan u dhaliilaya Burco. Firfircoonidii, xamaasadii Burco laga badiiday ka xanaaqi jireen way ku yar tahay. Burcoy yaan lagaa badin, Burcoy muxuu ahaa isdhiganina, Burcoy aydhiin may cidlaha dhigina, u soo baxa calanka taaga.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan ayaa ka hadlay waxqabadka dowladda hoose ee Burco.
Dambe ku samaynay 1 kilomitir iyo badh waddada aanu dhignay oo wax la soo taaban karo oo iminka soo arki kartaan oo iminka sida casriga ah loo dhigay laamida.
Yahan Yuusuf Maxamed Cariish Yuusuf Artis ayaa ka hadlay waxyaabaha la taaban kara ee xukuumaddu ka filisay gobolka Togdheer.
Tii ay xilka haysay dhismaha wasaaradda cadaaladda, dhismaha xafiiska xeer ilaalinta, bedelaadda lacagta giimbaarta ahayd oo ay guriga madaxtooyada, waxaa ka mid ah iskuulka dhagolayaasha, wadooyinka oo ay.
Madaarka Burco ayaa ah goobta loo diyaariyey xuska 18-ka Mey ee sanadkani inay bulshadu isugu yimaadaan, waxaana uu ka mid yahay waxyaabaha ay sida weyn xukuumadda madaxweyne Siilaanyo wax uga qabatay. Maamula ku-xigeenka madaarka Burco Cabdirasaaq Nuur Caraale ayaa ka hadlay.
Laakiin dadkii waa laga safeeyey, waxaa laga sameeyey in faagiisii la jeexo, haddana waxaa lagu xidhay 9 kilomitir oo 4 kilomitir iyo badh ay tahay taar, 4 kilomitir iyo badhna ay tahay deyr.
Xildhibaan Cabdilaki oo ka mid ah xildhibaanada dhalinyarada ah ee ku jira golaha deegaanka ee Burco ayaa taageerada dhalinyaradu ay ka hesho xukuumadda madaxweyne Siilaanyo soo dhoweeyey.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa dhiirigelinta ay dhalinyarta u haysa xukuumadda Axmed Maxamed Siilaanyo iyo qaranka Soomaaliya halkay kaga jirtaba halkaa ka sii hayaanu leenahay.
Haweenka gobolka Togdheer ayaa dhankooda ku jira diyaargarowgaasi.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishanka caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Burco.